95.
Ilaa lix xarumood oo ka kala tirsan gobolka Banaadir, si gaara degmooyinka Dharkiinley, Wadajir, Hiliwaa iyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha, kaasi oo si habsami leh uga socdo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaan si gaara maanta u tagnay degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley oo dadkooda shacabka saacadihii ugu dambeeyey aad ugu diyaar garoobayeen in kaarkan ay qaataan si ay qayb uga noqdaan dadka la diiwaan gelinayo, isla markaana ay ugu codeeyaan doorashada golayaasha deegaanka oo doorashadooda lagu wada in dhowaan ay ka qabsanto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labadan degmo ayaa dadkoodu waxay si weyn ugu diyaar garoobeen in ay kaararkan qaataan, waxaana aroor horeba isaaka u soo jarmaadeen si ay kaarkaas u qaataan, iyadoo dadkan isugu jira dad waayeel ah, kuwa lixaadkooda uu kala dhantaalan yahay, kuwa lixaadkooda qabo, iyadoo sidoo kale dadkan lagu arkayay ardaygii dhigata iskuullada kala duwan ee labadan degmo ku yaalla, kuwaasoo safaf dhaafdheer ugu jira inay qaataan kaarka codbixiyaasha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah usoo booqday degmada Dharkiinley oo ah goobta hadda aan ku suganahay, wuxuuna kormeeray sida ay u socdaan kaarka codbixinta, isagoona bogaadiyey qaabka ay dadweynuhu u qaadanayaan kaarkan. Qaar ka mid a shacabka labada degmo oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan in la qabto doorashada golayaasha deegaanka oo dhowaan doorashadooda lagu wada in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo. Waxa ay sheegeen in dadkan shacabka ah inay diyaar u yihiin inay wax doortaan lana doorto.
Horta farxaddeeda lama soo koobi karo. 30 sano kadib inaa maanta shacabka ay dooran karaan qofkii ayaga u baahan yihiin. So arrin aad u wanaagsan. Maanta dadkan dhan waxay soo bixin ama anaga waxaa u imaanay inaan kaarka qaadano oo aan codeeno. So muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay hadda inuu kaarkaas qaato oo qofku rabo uu codey karo. Aadaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, aaday u wanaagsan tahay. Nin oo fiican oo maanta wax noo qaban kara inuu Ilaahay ka dhigo, oo qof fiican Ilaahay uu ka dhigo, oo annagana uu wax noo qabto inuu ahaadaan jecelnaha.
Waxaa halkan ku arkay teedan dhallinyaro ah, xamaasad baa i waddo halkan i keentay, maamooyin, hooyooyin, dad duqooshin ah oo taagan. Intii aan nooleen nolosheenna codkeena ma dhiiban. Haddii aan helno meel aan codkeena ku dhiiban, hoggaankaa rabna aan ku doorano, yacni haddaa dhinta cilma qabo. Markay saas dheheen, wax weyn ay iga dhigan tahay inaa halkaan aa imaado, yacni riyadaas dadkan ay rumaynayaan, dadkii yacni qaybta ka noqon lahaa, baahi lahaa, inaan ka mid noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sharafay noo tahay reer Dharkenley haddaan nahay in maantoo kale aan sugaynay, in badan aan sugaynay codkaada ku cilbax. Waad dareemi kartaa in maanta aan dooranayno ama aan isku diiwaangelinayno golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. In badan guddoomiye waa noola soo magacaabay, magacaabis wax walba ku imaanayeen. Maantana waxaan rajaynaynaa inaan anaga codkeen ku cilbax.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay adoo dhalinyaro eh oo dowlad aan soo gaarin sistamkii dowladda markii la dhisaayo, markii aragtane la yaabay kula naqnaqane. Kulley aniga waxaan ka tirsanayaa maamulka dikreetada ku jooga xaruntan degmada, diyaarna waa in doorasho qof iyo cod ay aadaan. Waa idinkaga mahad celinaya ka warbaahin sida aad iyo aadka u quruxda badan ee u tabinaysaan. Sida arkaysaan, qalqiga ugu tirada badnaayaa saakay ama xarunta degmada Wadajir ku soo wada xaadira si ay u qaataan kaararka codeynta ama kaararka codbixiyaasha. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah maalmaha soo socdane shaqooyinkaas zaxmada aadka u tirada badan inay jiri doonaan. Waxaan codsanayaa dadweynaha heer Wadajir inay soo wada baxaan. Qofkaan aaminsaneen inay doorasho dhaceen, doorasho waa dhacee. Waxaan codsanaynaa inaan gacmaha isqabsanno, heer Wadajir cududeena iyo taradeena iyo tayadeenaba inaan midaynaan rajaynayna insha Allah.
Doorashooyinka degmooyinka inaan si weyn uga qayb gallo. Saaka salaadii baan soo kallahay, haddana diyaar baanu ahay. Marka aad baan u soo dhowaynaynaa runtii, xiise badanna waa u qabnaa, waananu ka qaybgelaynaa. Dadka baahiyaha gaarka ah qaba waa dadka keli ah oo maanta u dhalatay arrintanu. Aad baananu u xiisaanayn, waananu ka qaybgelaynaa biidni illaahi alkariim.
Maanta waxaa joogaa degmadeena ee ka bilaabatay qaadashada kaarka isdiiwaangelinta dadweynaha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa, weligay ma maqlin xitaa doorasho qof iyo cod meel lagu qabanaayo. Marka waxaan ku faraxsanahay in codkeyga aan ku ciilbaxo. Waxaan jeclahay dhalinyarada, haddaa annaga dhalinyaro haddaan nahay, dhibaato ayaa u qabnaa doorasho qof iyo cod inaan helno, diyaar ayaa u nahay.
Musharaxa Dharkeeley waa u saabina inuu noo kaalmaya u saabina, waa sharaxa. Waxaa iga maqan ma jiro, wayaa lii qoran waa cunaa.
Maasha Allah, musharax maa tahay?
Ya.
Musharax maa tahay?
Haa, 100%, 100% musharaxana.
Waaya, marka qof codkaaga inaad ku cilbaxaa soo aragtaa?
Waa waa ka ilbaxa.
Insha Allah, maanta damiirkayga ma la soo koobi karo, maadaama aan 50 sano jiro aanan arkin wax qof la dooranayo codkeeda dhiibanayso. Maanta arrintaasaa qoraxda soo bixisay oo aan bannaanka u imid, waana ku faraxsanahay inaan soo qaatay kaarkayga.
Hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir oo ay u suurto gashay inay codkooda dhiibtaan oo ay ku xuroobaan codkooda, ugana xuroobaan waxyaabihii lasoo maro dhibaatooyinka ahay.
Iyo maaragta taxta amriga inay uga xoroobaan hambalyaan leeyahay.
Anigoo maanta ku sugan degmadeyda Wadajir, welibana ka ah wakiilka baahiyaha gaarka ah ee degmada, in aan maanta fursad u helay weligay dadka aniga guddada fursad aysan helin iyo dadka naga waaweynba 50 sano ka hor in ay Soomaaliya codayn ay ka dhacday, tii ku daba xigtana ay tan ay tahay, dadka fursad ugu helana aan ka mid noqday, aad ayaan ugu faraxsanahay, ma garad.
Labada guddoomiye waa Dharkiinley iyo Wadajir oo ka wada tirsan gobolka Banaadir oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin diiwaangelinta codbixiyaasha oo si habsami leh gobolka Banaadir uga socdo. Waxa ay sheegeen in shacabka gobolka Banaadir ay yihiin shacab u heelan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana diyaar u ah in dalkan wixii horsocodba ay ka shaqeeyaan.
Haddaaya waxaan mar isla wada hadalnay anigoo saf ku jiro, safka gudahan galay, kaarkayga codbixinta waa soo qaatay. Insha Allahu tacaala waxaan diyaar u ahay inaan codeeyo, sidoo kalena waxaan xaq u leeyahay in lee codeeyo. Marka waa mahadsantihiin baada saxaafadda, waa u mahad celinaa bulshaweynta heer Wadajir, waa u mahad celinaa. Cid kastana waxaan ka codsanaa inay gacanteeda ku ciil baxdo.
Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin aan sugaynay. Maanta waa maalin nasiib aan u yeeshay in degmada Dharkeenley oo doorasho bilaaw ku ah oo ay qaadanayaan shahaadooyinkooda diiwaangelinta inaan guddoomiye ka ahaadaan, goobjoog u ahaado. Aad iyo aad ii farxad gelinaysaa, aad iyo aadaan waxa waaye ugu faraxsanahay.
Ana Soomana, Shabeelle TV, Muqdisho.